Laakiin dhibaatada Itoobiya aad iyo aad ay u fara badnayd. Marka Itoobiya aad iyo aad bay dhibtay. Markay aabbahay dishay, waan waxba aanan qaban karin, waan u xumaaday. Markii dambena walaalkii bay dishay, markii dambe in adeerkii bay dishay, markii dambena anay xidhay. Marka dhibaatooyinka faraha badan bay marisay. Marka noloshaydu aad iyo aad bay isaga xumay. Ruux kasta oo ahaa dhulka jooga Ogaadeen gudaheeda, ciddii ku nool ee Ogaadeen u dhalatay, gumaysigu meeshuu joogaba ruux walba u haystay.
Egaa obbo Dhugoomsaa, mee waa'ee haala keessattuu Somaalota Ogaadeen fi Oromoo, mootummaan naannoo shanii jedhan sun yeroo ammaan tana keessattuu pirezidaantiin hedduu waan Oromoo kana gadi qabu tattaaffii godhaa jira. Oromoo fi Ogaadeen jidduus rakkoo uumuudhaaf tattaaffii guddaa godhaa jira. Garuu Oromoo fi Ogaadeen bakka itti walitti hidhaman hedduu qaban. Mee isa kana laalchisee afaan jaraatiin waan inni si gaafadhe kana siikiti deebisaas deebisiifachumaan.
Galatoon, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waraysiga aad ila yeelatay maanta. Waxa aan si cad oo qeexan ummadda aan ugu caddaynaya, labada ummadeed ee Oromo iyo Ogaadeniya waa dad walaalaa. Daris bay wadaagaan, ood bay wadaagaan, diintay wadaagaan, dhaqankay wadaagaan, dhaqaalahay wadaagaan. Sidaasi daraaddeed dad sinaba ku kala maarmi kala ma aha. Waxaanse fariin culus aanu diraya jariska xoorka kililka shanaad ku sheegay, madaxweynaha kililka shanaad ku sheegay. Waxaan u qabaanu in nin jariska xoora inuu yahay nin waxa uu maanta cunay keliya aaminsan, laakiin berri aan wanuhay. Waxaan se halkan ka caddaynaya, ummadda Oromiya iyo Ogaadeniya waa laba ummadoodoo walaalaa oo aan layskuna diri karin, dhibaatan dhexda kula dhici karin. Oromiya, Ogaadeeniyana insha Allahu billahi kariim muddo dhow bay xoroobi doonaan. Jawaabtiisa waxay tahay, su-aasha waxay tahay, adigu xageed ku dambayn doontaa? Dhaqaalaha aad ugu ballan qaatay ee qaxootiga Tigreega, miyaadan hoos u eegin qaxootiga gudaafadda magaalada Jigjiga lafaa ka guranaya? Ninka Tigreyga ee u qaxay Suudaan, dhaqaalaha Jiga qaase Suudaan geynayso, kan lafaha Jigjiga ka guranaya miyaan u baahnayn? Waxaan anigu aaminsanahay intaad cuntay keliya inaad ku fikirayso. Marka hore dadkaaga wax u qabo, kadib meel kale ugu fogow. Tigrey taada wax ugu qabani, ummaddaada wax ugu qabo. Qaxootiga magaalada Jigjiga lafaha ka guranaya, muwaadinka, ardaydii jaamacadaha dhammays oo kuwaa biyaha ku dhimanaya, tahriibta ku baaba'aya, waxa shaqa yar oo muhiima ku shaqeeya maad ugu furtid? Shaqay u baahan yihin. Qaxootiga Tigray baan ku caawinay 10 milyan, xaggee ta keentay? Waa lacagtii ummadda masaakiinta aad ka qaad cunaha ka qabateen. Dadkii xaqa u lahaana way ka afxiran yihiin, dadaan xaq u lahayna waad ugu ballan qaadaysaa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Ta labaad, in badan in badan baad waxaad isku dayda inaad isku dirto labada qowmiyadood ee walaalaha Oromiya iyo Ogaadeniya. Ha u fadhiin. Gumaysiga waqtigiisii dhammaaday, waqtigiisii u dhammaaday. Tigray totally waqtigeedu u dhammaaday. Labada shacab ee walaalahana dhexdooda dhibaato inaad ka untaan ha u fadhiin. Waxaanse ballan ku qaadaynaa labada ummadood ee isku dira, Soomaali iyo Ogaadeniya, Ogaadeen iyo Oromiya, inay hore uga mareen waxa ay foojignaan xoogalena ay ka leeyihiin. Fariintaan halka u dirayaa ummadda Oromada iyo ummadda Soomaaliyeed ee deriska ah, carqaladaha gumaysiga ayay ka mid tahay in laysku kindiro qaybi oo xukun. Waxa aad ka fogaataan wax alla wixii isku kin inaad isku dhacdaan oo dil dhexdiina ka dhaco keeni kara, dhammaan inaad ka fogaataan baan ayaan idinka codsanaya. Waxaan fariin gaara u diraya dhammaan ummadda Ogaadeeniya iyo Oromiya: gumaysiga wakhtigiisii dhammaaday, xilligiisii wuu dhacay. Waa inaad ku dadaashaan qof kasta meesha uu joogo sidii uu gacan uga geysan lahaa halganka xornimo doon ee ka socda waddanka Oromiya iyo Ogaadeeniyaba. Waxaan inay u sheegayaa oon fariintan ugu diraya Oroomiya iyo Ogaadeniya waa laba ummadood walaala, sina kuma marman, iskuna diri kari maysid. Waxaan ku odhan lahaa ka gaabso taariikhdaa xusiisa waxaan soo dhaafnay, taariikhdaa xusisa tabrina. Marka aniga oo ku dheeraanahayn qodobadan, waxaan fariin gaar ah u dirayaa Master Iley inaad ka gaabsato labada qowmiyaed isku dilkooda, inaad ka gaabsato cunsurinimada qowmiyadaha kale aad ku hayso magaalada Jigjiga. Dadku waa isku dad, waa isku dhaqan, waa isku diin. Saas daraaddeed hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa: gumaysiga waktigiisii dhammaaday, Tigray waa u dhammaatay. No more Tigray in Oromia and Ogadenia. Niyadda geli, calooshana geli, laakiin maalintaa adigu isweydii: ma Tigray baad raaci doontaa mise ummaddanaad ina jeel ku gurtay, ina aad laysay, ina aad cunaqabadeynta kusoo rogtay baad saddex joogi doontaa? Weli ma iima kala cadda. Ka fiirsa arrintaas. Waxaan rabaa qodob kale oo in badan soo noqnoqday oo ka dhexeeya, qodobkaas oo ku saabsan xuduudda Oromiya iyo Ogaadenia. Xuduudda Oromiya iyo Ogaadenia, Tigray dhulka nooma kala goyn karo, waayo moo dowladda hadda jirta annagana ma xukunto, dowladna uma aqoonsanin. Waxaan u aqoonsanahay shifto isku urursato meesha ee mafia group meesha isku urursato anagu aan aqoonsanahay. Xuduudda Oromiya iyo Ogaadenia waxa yaqaan ama mas-uuliyaddooda leh OLF iyo ONF, ayaga yaqaan. Wax aan laga weydiin karo Itoobiyana haba yaraatee ma ay jirto. Labada urur xornimo doonka ee xuquuqdooda u dagaalamaya ayay mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Labada ummadoodna ayagaa ka mas-uula. Maadaamay mas-uuliyaddaas saaran tahay, hadda ana ay halgan ku jiraan, xidhiidh aad u qoto dheerna uu ka dhexeeyo labada urur ee halgamayaasha ah, waxaan le u sheegayaa labada qowmiyadoodba inay labadooda urur bir istaagaan, garab istaagaan, ooy si buuxda u taageeraan halganka ka socda. Waxaan se halkan ka caddaynayaa sababa xuduudda ka kaca inay loo isticmaalo ciidanka Liyu Booliiska, ciidanka Liyu Booliiskuna inuu xasuuq u geysto dad maatiya oon waxba galabsan oo shacaba, hooyo leh, carruur leh. Inuu dhibaato u geysto dad aan waxba galabsan oo maati ah oo shacaba, hooyo leh, carruur leh, aabba leh. Sidaas daraaddeed waxaan halkan iyagana aan fariin u diraya ciidanka Liyu Booliiska, inkastoo aysan iyagu is
Aniga way imarjiyeen, silig baa igu xidheen. Marka geed bay iga soo luleen. Markaan dhowr daqiiqo ku jiray ayay iga sii daayeen. Markay ay u maleeyeen naftayda inay show i qabatay ayay iga sii daayeen. Markay iga sii daayeen ayaa waxay igu dhaheen, "Naayaa, haddaan ama waanu ku dilaynaa ama hadda wax alla waxaanu kaa codsanno noo yeel."
Dhadhaab waxaa imaaday qof kaca oo wadankiisii intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 2 sano iyo badh ku jirta jeel Ogaadeen lasoo xidhay oo lasoo dirdilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silic iyo haankaag iyo qaxooti ahaan baanu imaaday Dhadhaab.
Oo Jeneraal Tigreeg soo diro. Saasi daraaddeed waxaan idin odhan lahaa inaad ka gaabsataan xasuuqa ummadda walaalihiina aad u geysanaysaan. Soomaalidii kama nabad gasho, Oromo idinkama nabad gasho. Sidaas daraaddeed dirashada gumaysiga ama dabaqoodhinimada aad gumaysiga u adeegaysaan inaad ka gaabsataan yaan idinkana fariin idiin soo gudbinaya. Kolley shaqada la idiin diro si cadaalad haddaad u qabataan, dhibaata idinkama soo gaadheen. Hadda laakiin waktigu waa isbedelaya, waktigan kala guurka ee ku jirno. Dhibaatada maanta aad geysatahay mid dowladda Tigree kula wadaagta maa, waa mid adiga ku gara. Waxaadse ogaataa inay Oroomiya xoroobayso, Ogaadeen ay xoroobayso. Isweydii meeshaad beri ku noolaan doonto, waayo haddii aadan ka fikrin mustaqbalka dhow, ka fogna ma garan kartid. Waxaa taasi fariintaas waxay gaar u tahay inanka askariga la diranayo. Waxaad mas-uul ka tahay shacabka, laakiin xaq uma lehid inaad xasuuq geysato amar lagu soo faray darteed. Waxaa ku soo faray waxaa dabadhilif uu u yahay Gumaysiga Tigrayga inaad ka digtoonaataan dadka shacabka ee aad leynaysaan, inaad ka digtoonaataan wixii alla wixii sumcaddiina u dhimaya. Okay, ta kale waxaan ku dari rabaa iyadana ummadda Ogaadeenya iyo ummadda Oromiya, waxa aan u farayaa in ay hurdada ka kacaan, halganka socdaa dhinacooda ka galaan, is adkeeyaan, xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya sii adkeeyaan. Labada shacab ee laysku darayaa inay ka digtoonaadaan wax alla wixii dhexdooda inuu dagaal ka dhaca keeni kara sababta xuduudda darteed. Wax xuduud ah oo inaga dhexeeyaa ma jiro. Waxaan gumaysi baa sameeyey si aan labadeennu isku layno. Sidaas daraaddeed kuma noolaan doonno qaybi oo xukun. Waxaanu rabnaa inaan xor noqonno, sida madax bannaan aan ugu noolaanno Geeska Afrika, Oromiya oo xor ah, Ogaadeen oo xor ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.